العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة العلق، suuraddan Suurat Alcalaq waa suura makiye ah weeye. Marka kelimaadkii aayaadka horan soo akrinay baan dul marayaa. Meeshii markaan gaarno baan insha Allahu tacaala marka isku daynaa marka inaan bal xoogaa fariin ku qabanno oon kadib wixii Ilahay naga fahamsiiyo aan ka sheegno insha Allahu tacaala. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Bismi illaahi, Alle magaciisaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo makhluuqaadkiisoo dhan camimaysay, gaal iyo muslim iyo keyrkoodba. Aakhira haddii la tagana muslimiinta khaas ku ahayd raxmaddaas Arraxmaan. Arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa oo aakhiriya adduunba khaas ku ah dadka muslimiinta ah. Hadda kahor waa naga nirin, waxaa jira tafsiir uu ku fasiray ninka la yidhaahdo, Ilaah u naxariisto, Ibnulqayim Aljawziya. Uu leeyahay Arraxmaani allihii ku sifaysnaa naxariis oo naxariis daatiye ah wey. Arraxiimina naxariistaas uu Rabbi ku sifaysan yahay allihii gaarsiiye addoomihiisa ayuu ku fasiray. Laakiin tafsiirkaasi inkastoo haddana sheekh weyn uu yidhi, aduu raggii hore, culammadii hore qadiimka ahayd iyo raggan dambaba wax saa u sii xoojinaya ma arkin. Hadda culammadeena Soomaaliduna weli raggan dhallinyarada ahu in badan bay ku fasiraan qowlkaas uu ku tegey Ibnulqayim Aljawziya raximahullah. Marka aayaadkan waxaan idhi waa aayaadkii ugu horreeyey ee Qur'aanka Kariimkaa soo dega, Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga marka uu ku bilaabanayey waxaanu sheegnay aayaadkan buu ku bilowday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degay. Haddii marka lagu weydiiyo aayaadkii ugu horreeyey ee nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, waa Iqra' wey, aayaddii ugu horreysa wey. Aayaddii ugu dambaysana maxaan idhi? Waa wattaquu yowman turjacuuna fiih, aayadda dheer ee Suuratu Albaqara ku jirta, aayadda ka horreysa wey. Waayahay, marka sababtii ku soo degta iyo qaabkii u soo degta iyo hore ayaan soo ishaarnay, hadda waan laqbaynaynaa bis. Iqra' aqri, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa adigoo kaalmaysanay. Marka waxa wax akrinaya waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qiraa'adanna waxaan idhi laba qaybood wey. Qofku inuu akhriyo shay mantuuq ah, oo waa maxay? Shay maktuub, cafan, shay maktuuba ee qoran ayuu akhrinayaa, ayuu ku nutqi macnaa waa ku hadlayaa wey. Shay qoran baa leeyahay iqra, shaygan aqri baa leeyahay, markaas wixii qornaa buu akhrinayaa. Ama wax uu qalbiga ka xifdisan yahay baa leeyahay iqra, markaas wuxuu akhrinayaa wixii uu qalbiga ka xifdisanaa ayuu akhrinayaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markii la yidhi iqra, anigu ma ana biqaari baan idhi buuri. Marka Ilaahay baa leeyahay subxaanahu watacaala iqra bismi rabbika aladii khalaq. Iqra aqri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adigoo kaalmaysanay, alladii allihii oo khalaqa abuuray, wax kasta abuuray. Oo khalaqa mafcuulkeedu waa go'yaha baan nidhi. Waxay dheheen marka ahlucilmigu iqra bismi rabbika waxay ku tusinaysaa marka qaarkood iqra haddii lagu yidhaahdo waxaa suurtagal in laga wado iqra maa sanumliihi calayk, waxyaabaan kuu meeri doonno oon kuu akhri doonno adigu akhri mustaqbalka soo socda dhoweyo, aayaadkan kow hadda wax ka dambeeya kugu soo degi doonaba waad akhri doontaa wey. Waxay yidhaahdeen markuu qofka macallinku u yidhaahdo ardada, markuu yidhaahdo uktubu uktub uktubu uktubu, oo markaas ay diyaargaroobaan kadibna ay qorayaan, macnaa waa diyaargarooba wey, waa qoraynaa wey kala wey. Marka calaa kulli xaal iqra, nabiga calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo saacaddaas waxyiga Rabbi kugu soo deji doona akhrinaysaa. Allihii dadka kan qalamka baray oo Ilaahi subxaanahu watacaala cilmigaas ku baray, adawaadkii iyo wixii lagu bara jiray Allaha ku baray baa haddana adna ku barayo wey. Oo adawaadka waxma baraane, Ilaahay baa wax bara. Qalamna wax ma baro, qoraalna wax ma baryo, buug iyo qalin aad soo qaataahi wax bari maayaan. Waxadka wax baraya waa Allah caza wajal. Allihii marka saa dadka waxu barayay baa adna ku bari doona wey. Marka wixii lagu bari doono akhri doontaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iqra aqri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adigoo kaalmaysanay, alladii rabbigiyo khalaqa abuuray, wax kasta ayuu abuuray. Khalaqa alinsaana, insaankiibuu abuuray, Marka iqra bismi rabbika aladii khalaqa alinsaana aduu yiri, bedel bay ka tahay. Marka bedelkaasi haddii mafcuulka la sheegana wax bay dheheen, haddii aan la sheeginna calaa kulli xaal waxay yidhaahdeen marka qaarkoodii waa shaygaa la abuuray ayaa qayb ka mida la sheegaya oo nooc min atafsiila. Marka iqra aqri bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo kaalmaysanaya, alladii allihiiyo khalaqa abuuray rabbigaa. Marka horaan u sheegnay kelmaddan rabbika la yidhaahdo waxay ku tusinaysaa alle adiga macnaha sheeg ra'uuf kuu ah oo kuu naxariisanaya oo kuu turaya oo kuu dhimrinaya oo ku danaynaya. Rabbigaas baa maantana go'aankaas qaatay in wax ku baro, Ilaahayna ballantaa kaaga bixi maayo wuu kala wey. Alladii allihii adigoo kaalmaysanaya magaciisa, allihii khalaqa abuuray, khalaqa alinsaana allihii insaanka abuuray, min calaqin xinjir dhiiga ka abuuray. Calaq waxay yidhahdeen asalkiisu bahal yaroo waxay yidhahdeen dixri yar oo waxay yidhaahdeen xayawaanka cuna, oo marka si uu cunayo xayawaanka uu inta dhiig ka buuxsamo uu marka dambe dhiiggiiba wuxuu noqdaa wax madow oo kale, madow xigeena. Marka kelmadda dixrigaasa waxaa la yidhahdaa calaq. Kadibna waxaa loo ekaysiiyey xinjirta dhiigga ahi ee ilmuhu ka samaystaan ee iduna marka hore wax yar weeye oo un qayb ka mida raxamka ku dhegaysa baa calaq la yidhaha xinjirtaas. Waxaa ka horeysa nudfa oo waa ma 40 maalmoodbu nudfo ahaanaya, 40 maalmoodna calaqa ayuu ahaanaya, 40 maalmoodna mudqa ayuu ahaanaya. Kadibna waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala malag buu usoo diraya. Qisa marka waa dheer tahay, horena waa usoo sheegnay, waadna taqaanaa. Marka adinku khalaqa alinsaana insaankii ka abuuray min calaqin xinjir xaggeed ka abuuray, xinjir dhiig, dhiig yar urur wey. Iqra aqri walxaal rabbuka rabbigaana alakramu mid karaamayn badan uu yahay. Karaamayntiisa badanna waa midda keentay subxaanahu wa tacaala adiga inuu kuu karaameeyo inaad qur-aankii baratid oo akhrisid adigoo ummi ah. Marka hore usoo sheegnay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhuduhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka hore usoo sheegnay inaan waxba akhri jirin, waxna qori karin, midka wax meel ku qoran ma akhri kariyo mana qori karin marka horena nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa kan waxyigan laleeyahay iqra waa mid nebiga calayhi salaatu wasalaam si toosa loogu sheegayo oo Jibriil baa xifdisiinaya, kadibna wuu xifdinayaa, dadkii buuna u sheegaya. Marka hore usoo sharaxnay kelmaddaas iyada habeenkii dhawaad. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen bismi rabbika aladii khalaqa ayaa waxay ku tacalluqdaa iqrada dambe, oo waxaad dhihi kartaa iqra'da dambe waad ku istaagi kartaa, oo waxaad dhihi kartaa iqra aqri bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaqin iqra. Magac middan dambe oo iqra ah baad leedahay, iqra aqri adigoo kaalmaysanaya magaca Rabbi subxaanahu watacaala ee makhluuqaadka abuuray, insaankana abuuray, min calaq ka abuuray, kaasaad ku istaagi kartaa. Wa rabbuka rabbigaana mubtada ka dhigan kartaa. Wa rabbuka rabbigaa, rabbigii baad dhihi kartaa haddana. Wa rabbuka rabbigaa alakramu ee karaamaynta badnaa ama deeqsinimada badnaa, ee deeqsinimada badnaa. Rabbigaa, rabbigaasoo alakramu ee deeqsinimada badan, rabbigaasoo alladii rabbigaasoo callama alinsaana insaankii baray, bilqalami qalamka baray, callama alinsaana insaanka baray maa lam yaclam. Waxay culammadu tafsiirkan dambe oo rabbuka laga yidhaha mubtada la yidhaahdo baa khabarkii wax u baahnaanaya marka inaad meelo badan ka raadis. Marka wa rabbuka rabbigaa alakramu waad dhihi kartaa dhehen, mid karaameyn badan wey ama deeqsinimo badan wey. Ama wa rabbuka rabbiga alakramu ee deeqsinimo badnaa, alladii allihiyo callama alqalama qalamka callama baray, alkaatibiina kuwa wax qoraya ayuu bilqalami qalamka wax ku qoraya ayuu qalamka baray wey. Callama insaan insaankii wuxuu baray alkitaabata bilqalam, oo callama waxaan nidhi labadii mafcuul waa go'an yihiin. Callama alinsaana insaankii buu baray, alkitaabata kitaabadii buu baray, bilqalami qalamkii lagu qorayay. Ama alladii allihii callama baray alkaatibiina kuwa wax qora alkitaabata qoraalkii bilqalami qalamka wax lagu qorayay baray. Marka fiiri, weli waa sifan wadnaa. Alakram alladii allahaasoo callama alqalam hee callama alinsaana insaanka midka baray waaye maa lam yaclam wuxuusan ogey.
Oo wa rabbuka haddaan ku bilaaban mubtadihii, meeqa khabar buu u yeeli kartaa? Fiiri, wa rabbuka rabbigaa alakramu waa dhihi kartaa, ama wa rabbuka rabbigaa, rabbigaasoo alakramu ee deeqsinimada badan, alladii haddana rabbigaasoo callama alinsaana insaankii baray, callama baray alinsaana insaankii baray alkitaabata bilqalam, qalamka in lagu qoro baray, allahaa sifaata ku sifaysan hee waa ka khabarka. Marka callama alinsaana insaankii wuu baray allahaasu maa lam yaclam wuxuusan ogeyn waa dhihi kartaa iduna, laakiin sidii kalean ku wadayna. Marka waxaan leenahay iqra aqri, walxaal rabbuka rabbigaa alakramu mid deeqsinimo badan uu yahay, alladii rabbigaasoo khalaqa alladii rabbigaasoo callama baray bilqalami, qalamkii in wax lagu qoro dadkii baray wey. Callama alinsaana dadkii haddana bedela ka dhigaysa marka, callama alinsaana dadkii baray maa shay baray lam yaclam aanay ogeyn. Marka xalaban soo sharxan aayaadka iyaga ah iyo waxa dadku marka horeba inuu soo dhasho isagan wax cilmi uusan lahayn, ilaahina uu wax baro, adawaadkiina uu siiyey. Kalaa ha ka joogo insaanku wax uu sameeyo uu dabcad u leeyahay, oo maxaa ka mid yihi? Waa inuu kibir badan yahay. Culammadu waxay yidhahdeen kalaada tanu maadaama aan hore loo soo sheegin wax la radcinayo la reebayo, kalaa xaqan in la yidhahda waa ku fiican tahay. Qaarna waxay yidhahdeen maya, kalaa radcintii iyo zajrintii baan ku wadaynaa, laakiin insaanka waxaan soo socda hadda oo la sheegi doono insaan ku sifaysan yahay baa laleeyahay ha ka joogo insaanku. Kalaa ha ka joogo insaanku waxyaabahan soo socda ee uu ku sifaysan yahay oo ilaahay uusan raalli ka ahayn ha ka joogo iyadoo la yidho kala wey. Ama kalaa xaqan waxaa xaq oo sugan ina alinsaana insaankii layadqaa inuu yahay mid gacnaa kibri, inuu yahay mid xadgudbaya. Labadaba dhigi karta marka af Soomaaliga annaga mid qooqina lagu fasira qooq marka waxaa meelaha qaarkood tafsiir kala yeelataa, laakiin waa isla kibirkii weeye. Kalaa ha ka joogo ama kalaa waxaa xaq ah ha ka joogo haddaad tidhaahdid waa waxaan soo socdo layadqaa inuu yahay ha ka joogo wey. Kalaa xaqan waxaa xaq ah ina alinsaana insaankii oo dabacaddiis ah wey, insaankii waa siduu yahaba, insaan oo dhanba layadqaa inuu qooqayo kibrayo, ilaa axadka ila u naxariista maaha. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen waxa weeye waa shay caam ah oo laakiin loola jeedo mid khaasa wey. Insaankii oo dhan baa la yidhi, laakiin waxaa loola jeedaa midka khaaska ah kibre wey. Waxay yidhahdeen aayadda Qur'aanka kariima ka saaraysa marka qofka khayaarka an ra'aahu istaghnaa, hadduu qof muslimuhu marnaba isu arki maayo inuu rabbigii subxaanahu wa tacala u ka deeqtoomo wey. Kalaa ina alinsaana insaankii layadqaa mid kibir badan wey, oo kibir badan ama xadgudub badan wey, ama mid xadgudbaya wey, ama mid kibraya wey. An ra'aahu inuu arkay darteed, ay liajli an ra'aahu wey, ay liajli ru'yatihi nafsahu mustaghniyatan bayna culamadu ya inuu arkay nafsadiisa mid qaniyoodo. Marka an ra'aahu waxay yidhaahdeen antaasi wamaa dakhalat calayha oo masder laga dhalaaliyo laam oo laamu tacliilo meesha go'an oo laamul ajliya ayaa waxayna ku tacalluqdaa bay dheheen. Marka wey ahay an ra'aahu inuu arkay daraaddeed ayuu saas yeelayaa wey, ama uu ogaaday istaghnaa mid doq. Marka waxaana ra'aada in lagu fasiro midda ah qalbiyada fiican baan nidhi xalay. Kalaa ina alinsaana layadqaa mid kibir badan oo mid kibriya weeye, ama qooqaya weeye, ama xadgudbaya. An ra'aa inuu arkay insaanku hu isagii inuu is arkay wey, ama an ra'aahu inuu ogaaday hu insaankii inuu ogaaday nafsadiisa yaa istaghnaa mid deeqtoomay inuu yahay wey. An ra'aahu inuu ogaaday isagu inuu yahay istaghnaa mid deeqtoomay. Marka waxay dhaheen alifta iyo siimta iyo ta'da tanu tii dalabka maahan bay dhaheen, ee waxaa loo keenay tawkiidin la tawkiidinayo kibirka inuu ku kibrayo qofku hadduu dharagiyo ee xoogaa xoolaha isku aragiyo, uu jah isku aragiyo, uu caafimaad isku aragiyo, uu awood isku aragiyo, inay maanta isugu toosanta uu aragiyo, ilaa qof ilaah u naxariista maahe. An ra'aahu inuu arkay daraaddeed ayaa insaankii u qooqaya u kibrayaa wey, ama u xadgudbayaa. Istaghnaa ama an ra'aahu inuu ogaaday istaghnaa mid deeqtoomayo, waa si la ta asaga say isaga la tahay wey, oo ilaa axad ka deeqtoomi kara Ilahi subxaanahu wa tacaala ma jiro. Culummadu marka waxay horta xal halkaas baan gaarnay. Waxay yidhahdeen marka ahlucilmigu kalaa ina alinsaana layadqaadaas waxay la xiriirtaa kulligeed Ilaa aayad suuradda dhammaadkeeda hal qisay ka hadlaysaa bay culimmadu. Oo kalaa ina alinsaana layadqaadu waa hordhac loo macnaha hordhac loo muqadimo wey. Oo maxay muqadimo tay dhaheen? Waxyaabaha soo socda ee la sheegi doono oo ummaddu hadday kibirto ficilka ay samaysee la sheegi doono in ficilkaasi kibir ka horeeyo baa Ilaahay subxaana wa tacala noo sheegaya. Oo waxay dhaheen qisadii Abujahl. Abujahl baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaas buu dhegaysaa, in badan baan ku arkay adoo samaynaya ku dukanaya meesha xaramkaa. Haddaan kugu arko adigoo xaramka dukanaya, halkaas madaxaan kaga istaagaya buu, madaxaan kaga istaagaya. Weliba waad og tahay buu yidhi, maanta haddaan damco inaan kaa aarsadona, haddaan idhaahdo buu nimanka la yidhahdo reer Maka, aw reer Makow, haddaan idhaahdo hal mar baa la imaanayaa buu. Waa og tahay buu yidhi, majliska iyo kalaamka annagu aan ku shirnaaho, wax allaala waxa meesha isugu yimaadahay aniga iga amar qaataan buu. Haddii aan la hadlana hal mar baa la isu garab istaagaya. Marka qoomkiisana u sheegay oo wuxuu yidhi, war maalin kastaba Maxamed baan fiirsan karnaa, waa inaan tallaabo ka qaadna buu yidhi. Markaas buu nebigu saas ku handaday, haddaan kugu arko adigoo meesha masjidka xaramka jooga oo saa ugu sujuudaya oo hortayda wejigaaga carrada saa u dhex gelgelinaya, weliba jees jees adigoo wejigaaga carrada gelgelinaya haddaan ku arko mar dambe, yaa weylaka buuri. Qolooyinkii saaxiibadiisan u sheegay, bal berri midaan ku dhigi doono Maxamed haddaan ku arko isagoo saas yeelaya, bal waxaan dhigi doono hala fiirsada buuri. Marka Abujahl ninka la yidhaahdaahi hadalka iyo tahdiidkaas buu nebiga handaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay dhahen culimmadu, nin kibray oo istiqna sameeyey ayuu marka kow ka yahay. Marka isagii buuri, kalaa ina alinsaana layadqaa, insaankii waa kibraya oo waa xadgudbaya, an ra'aahu istaghnaa, inuu ogaaday inuu yahay mid deeqtoomo ama jaah ku deeqtoomo. Wuxuu yidhi jaah fiican baad haysataa, ama se xoolo badan baad haysataa, ama rag badan oo garabkaaga istaagaysa haysataa, maal badan haysataa. Wax allaala waxa lagu kibro dhan insaanku haddii uu heliyo waa uu kibrayaa wey. Dadka kibrana waxaa ka mid ihi axadkan Abujahl la yidhaahdo wey. Insaankan Abujahl la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Bal fiir marka, ara'ayta aladii marka ina ilaa rabbika rujca, an ra'aahu istaghnaa, ina ilaa rabbika rujca. Marka waxay dhaheen jumlada tanu waxa weeye waa nooc tahdiid ah bay ka bilaabanaysa horta. Ina ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa ayuunbuu ahaaday arrujca. Xal halkaas baan gaarnay, cafwan. Ina ilaa rabbika rujca. Marka kalaa ina alinsaana, insaankii layatqaa, mid kibraya wey ama xadgudbaya, an ra'aahu, inuu ogaaday nafsadiis, inuu ogaaday istaghnaa, inuu mid deeqtoomo inuu is ogaado wey. Ina ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa uunbaana arrujcaa, noqoshada iyo laabashadu ahaatay. Halkaas xal noo joogto. Waxay dhahen marka culummadu, arrujcaa xalay waxaan nidhi laabashada dhabta ahi ee makhluuqii lala xisaabtami doono oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamku uu la xisaabtami doono, horta waa xagga Rabbi bay ahaata wey, oo waa nooc tahdiida. Mar hadduu Rabbi kula xisaabtami doono, ogow haddaad wanaag samaysidna wanaag baa lagu abaalmari doonaa, haddaad xumi samaysidna xumi baa lagu abaalmari doonaa. Waa kow. Ina ilaa rabbika rujca waxaa soo gelaya Rabbiga unbaa noqoshadu xaggiisa ahaatay. Waxa weye insaanka axad deeqtoomi kara maba jira, beentood wey. Abujahle beentiis wey. Wax allaala waxa uu sameeyo dhanba wax xagga Rabbi u noqonayo wey, Allihii maamulayaana maamuli doono wey. Marka Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam waxba yaanu kugu handadi wey, waxba yaanu kugu handadi wey, maadaama arrintoo dhan annaga xaggii usoo noqonaysaa, waxba yaa lagu handadi wey dadka nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxba yaa lagu handadi wey. Marka cid kasta ee sifadan ku sifaysnaata marka kadib waa soo gelaysaa wey. Ogowba qof kastooba Rabbigaabaa noqoshadu xaggiisa ahaanaysaa wey, maadaama umuurtoo dhan xagga Rabbi loo celi doono, wa ilallaahi turjacu lumuur. Is ilaali wey marka wey. Ara'ayta marka qisadii marka waxaa meeshan si toosa loo gelaya marka maqsuudki wey. Middaa hore hordhac bay ahayd, ninkan kibray inuu ka mid yahay bini aadamka kibray bay ahayd. Maqsuudkii iyo ujeeddadii laga lahaa marka qisada tanna haddaa toos loo gelayaa, waa arrintii Abujahal marka ninkan kibray asagu ee nebiga handaday calayhi salaatu wassalaam. Marka ara'ayta bal iiga warran, ara'ayta bal iiga warran Nebi Maxamedu calayhi salaatu wassalaam, alladii kii iiga warran Yanhaa reebaya, cabdan addoon buu reebayaa, u diidayaa, uu ka nahyinayaa. Idaa sallaa, haddii uu doono inuu dukado, ayuu waxnaa ka reebayaa. Can salaatii way salaadiisu ka reebayaa. Oo yanhaadaasi wuxu uu reebayey waa go'an tahay, waxaana ku tusinaya salaadda iyada naftirkaa ku tusinaysa wey. Ara'ayta marka kelimaddan hore u soo marnay. Horta sideeda waxayna culummadu kelimaddan ara'ayta xataa Soomaalidu waa taqaana. War hebelow, bal niyo arrinka noocaas iiga warran, iiga warran hadduu ku yidhaahdo, mar qaarkood arrin cajab badan buu ka wataa. Minu arrinkaas iiga warran, arrinka saas u dhac, bal ka warran iyo bal ka warran ninka hebel ahaa, ka warran saas buu sameeyey ku leeyahay, ka warran saas buu sameeyey, ka warran markuu ku leeyahay manaha waa la yaaban yahay wey. Bal ninka hebel ahaa ka warran saas buu sameeyey, wax loo dul qaadan kara ma tahay, ma ahan wey. Marka waxay ara'ayta haddaad tiraa tii aragga hadda marka in lagu fasira ma fiicna, midaan macnaheedu tacajubka yahay oo akhbirni ay tahay wey. Ama ara'ayta la yidhaahdo waa midii qalbiyadoo ogaasho ahayd wey. Ara'ayta ma og tahay Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, alladii kii yanhaa reebaya oo dadka cabdan addoon ka reebaya, idaa waktigii sallaa uu dukanayo inuu dukado uu doono salaaddii ka reebaya. Bal iiga warran axadka, ma og tahay axadka isaga ahi yaa Ilaahay inuu arkayo? Oo waxay dhaheen waxaa dhan alam yaclam biana Allaha yaraa soo socota ayaad halkaasaad waxa weeyaan ka dhigaysaa wax lala yaabana ama waxa leeyahay ma ogta laleeyahay. Ma og tahay Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam axadka saas yeelayaa Ilahay inuu u jeedo horta ma og tahay? Hadduu Ilaahay u jeedana cuquubadiisa inuu leeyahay ma og tahay? Macnuhu waa saas wey. Ara'ayta bal ma og tahay Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam alladii kii ma og tahay, waabad og tahay, alladii kii ma og tahay yanhaa reebaya cabdan addoon ka reebaya, idaa waktigii sallaa uu doono inuu dukado uu ka reebaya, ma og tahay cuquubada ku dhici karto ah Ilahay inuu arkayo? Waa tahdiid wey. Ara'ayta bal iiga warran ama ara'ayta ma og tahay Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam in kaana aladii in kaana hadduu ahaaday in kaana hadduu ahaaday midkaa wax laga reebaya addoonka Ilaahay hadduu addoonkaas u ahaaday cala alhudaa mid hanuunku dul sugan, waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu hanuunkii ka reebayo, ow amase u ahaaday amara mid amraya bitaqwa rabbi ka cabs dadka amraya, waa addoonkaa fiican oo akhyaarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee markuu dadka inuu amro damco dadkana ka reebayo wey, oo dhahaya macnaha nebiga u diiday inuu dadka macnaha taqwada uu amro wey. Marka bal dib wax celi marka. Ara'ayta bal iiga warran Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alladii kii yanhaa reebaya ama nahyinaya cabdan addoon ka nahyinaya, addoonkaasna waa addoon min cibaadihi wey, addoon addoommaha Ilaahay ka mid ahoo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Hadda in badan baa na soo mari doontaa sifada ugu fiican ee nebiga lagu sifeeyaa waa inuu addoon yahay, addoon yahay wey. Markuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam aniga ammaanta iga badina buuri, laa tudruunii kamaa adrat annasaara almasiixa bna Maryam, sida nasaaradu Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam intii ammaanta ka badisa marka dambe ina ilaah yahay ama ilaah yahay bay sheegtay. Halkaasay gaarsiin nebigu calayhi salaam, fa inamaa ana Cabdullahi wa rasuuluhu, anuu addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisa baan ahay. Meelaha ugu fiican ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rab in la ammaano, waxa ugu fiican lagu ammaana waa addoon wey. Waa addoon u khidmaynayo, macnaha addoon waxa weeyaan caabudaya sayidkiisii oo Allah caza wajalla wey, addoon weyneynaya sayidkiisii oo Allah caza wajalla wey. Wain kuntum fii raybi mima nazalna calaa cabdina, alley addoonkeena wixii aan ku soo dejinnay haddii shaki inkaga jiro, yaa fa'tuu bisuurati min mithlih, bal suurad hal suurad keliya la imaado mid Nebi Maxamed oo kalaa intaad keentaan suurad ka keensada xaggiisa. Min mithlihidaasi waa noo imaan doontaa. Laba tafsiir bay leedahay. Minta tani suuradda Yunus kuma jirto, fa'tuu bisuuratin mithlihi wey suurat macnaha sheeg Yunus, laakiin suurat Albaqara min mithlihi min baa ku jirta. Waxay dhaheen marka culamada qaarkoodu minta waa la ziyaadi karaa xataa kalaam muthbat ah oo aan nafyi ahayn. Qaarna waxay yidhahdeen may, minta waxaa kalaamul carab lagu ziyaadiyaa, lagu ziyaada markaan leena Qur'aanka Kariimka waxaan ka wadnaa waa tawkiid wey, adkayn bay faa'iidaynaysaa wey.
Maa jaa'anaa min bashiirin, maa jaa'anaa bashiirun iyo maa jaa'anaa min bashiirin, min bashiirin baa xoog badan oo minta lagu ziyaadshay, zaa'idatun litawkiid ama sila ayaa la yidhaahdaa. Waxay dhaheen marka kalaamka manfiga oo maa jaa'anaa ma noo imaanin ahi in min lagu ziyaadiyahay waa kalaamka carabta ahi, waa kalaam wax lagu yaqaano wey. Laakiin kalaam iska caadiya, jaa'anaa min axad inaad tidhaahdid oo jaa'anaa min axad oo min la ziyaadsho, waxay yidhaahdeen wax carab taqaana mahay qaarkood ku leeyihin. Qaarna waxay leeyihin maye, kalaamka muthbatka ah waa la ziyaadi karaa mar haddii qur-aanka lagu arkana, saasaan ku wadaynaa. Oo maxaa lay dhaheen? Fa'tuu la imaada bisuuratin, suurad la imaada, suuraddaasoo min mithli ama min mithli, ama fa'tuu la bisuuratin, suurad la imaada min mithlihi, Nebi Maxamed xaggiisa, Nebi Maxamed lamida oo kale haddaad haysataan suurad kala imaada. Ama mintatan maxaan leenahay? Sida suuradda Yunusa ku fasiraysaa, fa'tuu la imaada bisuuratin, suurad la imaada, suuraddaasoo min mithli ay mithlihi, qur-aankan oo kale ah kuna imaan doontaa, calaa cabdina marka la yidhi, addoonkeenna qur-aankan kusoo dejin. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana haya calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Alxamdu lilahi aladii nazala, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sifada ugu fiican lagu sifeeyahay waa inuu addoon yahay wey. Addoon marka addoomiha Ilaahay ka mid ahay oo sayidkiisu Allah caza wajal caabudaya, axadka raba inuu u diido salaaddii iyo cibaadadii, axadkaasi bal ka warran Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam wax ku dhici kara maxay kula tahay wey? Ka filo baan ah cuqubo xoog la ku dhici doonta wey. Waaya, ara'ayta, bal iiga warran Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, alladii kii iiga warran yanhaa reebaya oo nahyinaya cabdan addoon buu ka nahyinaya can salaatii, salaadiisu ka nahyinaya, idaa waktigii salla uu doono inuu dukado. Bal kaas iiga warran Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam wax ku dhici kara midkaa isaga awey. Ama ara'ayta, miyaadan ogeyn wey Nebi Maxamed, ara'ayta ma ogtahay, ara'ayta ma ogtahay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, alladii kii ma ogtahay yanhaa diidaya cabdan addoon u diidaya can salaatii, salaadiisa uu ka nahyinaya, idaa sallaa hadduu doono inuu dukado, axadkaasi ma og tahay Ilahay inuu arkay? Horta ma og tahay? Waa og tahay wey. Ara'ayta, bal iiga war, ma og tahay ya, ara'ayta ma og tahay adugu in kaana hadduu ahaaday cala alhudaa, midkaa isaga hadduu ahaado salaada loo diidayaa addoonkaasu, in kaana hadduu ahaado addoonkaasi wey cala alhudaa hanuun midka dul sugan oo haddana hanuunka loo diidayo, axadkaa hanuunka loo diidayaa kan hanuunka u diidayaa Ilahay inuu og yahay uu arkayo horta adigu ma og tahay wey? Waa og tahay wey. Ama ara'ayta, bal iiga warran in kaana hadduu ahaaday addoonka isaga ahi ee salaada loo diidayaa cala alhudaa hanuun mid ku dul sugan, hanuun buu ku dul sugan yahay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa haddana lasii qeexayaa inuu hanuunku dul sugan yahay wey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala baa taskiyadaas siinaya wey. Ahay, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa, aw amara bitaqwa, ama hadduu ahaaday ka warran mid taqwa Rabbi faraya wey ya, aw amase u ahaaday wey, kaana uu ahaaday wey, ara'ayta in kaana cala alhuda aw amase amara uu ahaaday addoonkaasu mid amraya dadkii, ay amara naasa wey, dadkiibuu amrayaa bitaqwaa, Rabbi ka cabsasho, Ilahay inay ka cabsadaan ayuu amrayaa, markaas baa kana ka reebayaa wey. Marka waxay dhahen culummadu waxaa meesha u qadaran wax allaale wixii manhiga ahaa, almanhiyu canhu waa maxduuf bay dhaheen. Yanhaahu can salaati, salaadiisuu ka reebaya. Yanhaahu maada? Can ilhuda, hanuunkiibuu ka reebaya, wuxuu leeyahay hanuunka dadka ha ugu yeeri. Oo amara bitaqwaana yanhaahu can itaqwa, taqwadii dadka uu farayay buu ka reebaya, dadka khayrka uma sheegi karto waryaa uu leeyahay. Marka intaba axadka marka saas yeelaya oo Abujahal ihi yaa ma og tahay wey ya, alam yaclam biana Allaha yara, Allah inuu og yahay asaga, halkaasaa laga qaadanaya. Marka alam yaclamtaas asaga khusaysaa waa Jahal, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam baa halkaas naftirkiisa ishaar laga siinay. Hadda axadka saas yeelaya oo salaada kuu diidaya oo hanuunka kuu diidaya oo taqwadii inaad farta kuu diidayahay, axadkaasi horta ma og tahay Ilahay inuu og yahay? Waa haa wey. Idan khalaas wey, khalaas wey. Marka wana imaan doontaa insha Allahu tacaala Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay ugu talagalay waa inuu dadka dacwada gaarsiiyo. Wax allaale wixii dacwadaasi ka hor yimaadana asaga uma taal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahayga abuurta baa yidhi: "Anaa kaa kafaalo qaaday, anaana tallaabada uu mudan yahay iyo cuqubada uu mudan yahay siinayo." Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa gadaal baan ka sheegi doonaaye, waxaa leeyahay: "Fa inamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab." Marka adiga waxaa lagaa raba dadka gaarsii keliya. Kii macnaha kuu diida soo mahaa, annaga noo taallaa wey, annagaa cuquubadiisa marsii doona wey. Waaya aw amara bitaqwa. Ara'ayta, bal iiga warra Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, in kadaba, hadduu yahay mid beeniyey midkaan Abujahli, hu midka salaada amraya, midka salaad dukanaya oo hanuunka ku taagan oo khayrkay taqwo dadka ugu yeeraya, axadkaas buu beeniyey. Watawalla, waana u jeestay. Hadduu beenuu jeestana, manaa kibir, nooc kibira wey. Ara'ayta, bal iiga warran baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in kadaba, hadduu beeniyey axadkaasi salaada addoonkaa fiican oo adiga u diiday, axadkaa hanuunka ku taagan oo adiga qofka hanuunkiisa u diiday, axadkaasi taqwada dadka amraya, taqwada ha amrin dhahayaa oo Abujahlihi hadduu beeniyey axadka akhyaarkaa ka warran baa lii. Oo kadabatanu mafcuulkeedii waa go'an yahay. In kadabahu, hudaas nebiga u noqonaysa calayhi salaatu wasalaam, addoonkaas oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam u noqonaysaa wey. Ara'ayta, bal iiga warran Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, in kadaba, hadduu beeniyey axadkaasi oo Abujahalka ahi, hu axadkaas salaad addoonkaas salaada dukanayay hadduu beeniyey ka warran, oo khayrka dadka ugu yeerayay, uu khayrkii dadka uu sheegayey uu ku beeniyey, isagiina beeniyey, watawallaa, jeestana. Alam yaclam, miyaanu ahayn mid og? Alam yaclam, miyaanu ogeyn wey. Alam yaclam, miyaanu ogeyn, bianna Allaha alle yaraa, ay yaraahu, alle inuu arkayo miyaanu ogeyn wey. Axadka saas yeelayaahu Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu arkayo miyaanu ogeyn wey. Marka waxay yidhahdeen culimadu: ara'ayta in kadaba watawallaa, jumlatan jumla musta'nafa ah wa musta'nafa ah wey, laakiin oo waxaa leeyahay litahdiid walwaciid wey. Axadka Nebi Maxamed beeniyey sala Allahu caleyh wasalam oo haddana jeestayo, ha ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu og yahay. Inuu og yahay ha ogaadana waxaa laga wadaahay waa waciid wey, waa cuquubo ayaa lagu handadaya wey. Marka waxay dhahen culamada qaarkoodi, kelmaddan yaclamu waxay xambaarsan tahay bay dhaheen yuuqinu, sababta ba baa lagu macnaha ay ku gudubtay. Alam yaclam, miyaanu ogeyn uusan yaqiinsanayn, bianna Allaha alle yaraahu, asaga inuu arkayo, alle inuu u jeediyo miyaanu ogeyn wey. Oo alle hadduu u jeediyana maxaa dhacaya? Cuquubo xun buu la kulmi doonaa wey, cuquubo xun buu la kulmi doonaa wey. Ahay ama waxay yidhahdeen yaraada tanu mafcuulkeedii waa la gooyey liyacumma kulla mawjuudin, wax kastee jooga si loo u camimto wey. Alam yaclam, miyaanu ogeyn axadkaasi kibirka badanuhu, bianna Allaha alle yaraa, inuu yahay mid arkaya shay kastoo adduunkan jooga inuu arkayo, kor iyo hoos iyo luuq iyo meesh doona ku jiro, cir iyo dhul meesh doona ha joogiyo, wax kastee mawjuud ahee jooga inuu arkayo alle miyuusan kaas ogeyn wey. Alla hadduu arkayana, axadka fiicanna abaal fiican inuu ku abaalmarin doono, axadka xunna inuu cuqubo ku abaalmarin doono, taas inay dhici doonto miyaanu ogeyn wey. Markaasaa Rabbi yidhi: kallaa, ha ka joogiyo, ha ka joogiyo wey. Lain lam yantahi, haddaanu ka reebtoomin waxa uu samaynaya Abujahl iyo amhaashiisu, lanasfacan, waanu jiidaynaa oo jiidaynaa. Waxay nasfacan waxay dhaheen baa layidhi culamada qaarkoodii, waa jiidniinka si xoog wax loo soo jiido wey. Qaarna waxay yidhaahdeen waa dhirbaaxo iyo jiidniin isla jira. Qof inta dhirbaax haddana aad soo qabatay soo jiidid baa labadii isla watay dheheen. Waa dhirbaaxaynaa oo kale in la yidhaho qof dilo kale wey, macnaa waan ku dhufanaynaa wey, waanu garaacaynaa wey, markaas baanu soo jiidaynaa. Binnaasiyati, foodiisii baan soo jiidaynaa. Waxayna alif iyo laamta tanu waxay dhaheen waxay beddel ka tahay idaafadii, ay binaasiyatihi meeshi laga dhihi lahaa baa hadii la gooyey mudaaf ilayhiga ahaa, kadibna alif laam baa la keenay. Axadkan laga soo sheekaynayay Oo Abujahal ahi, axadkaa isaga ahi ayaanu jiidi doonaa fooddiisa wey. Lanasfacan, waanu jiidi doonaa, jiidi doonaa, binnaasiyati, fooddii baanu jiidi doonaa wey, ayaanu jiidi doonaa wey. Annaga waxay dhihi jireen culammadeedu, waanu qabanaynaa, waanu qabanaynaa, soo jiidayna ficlan, waana saasba. Oo marka la fasira, waxay dhihin culammadu, labadiiba waa wadataa kelimaddan iyada ah. Waa maxay? Alqabdu ashadiidu bijadbin wey waxaa laga wadaa shafcu. Alqabdu shadiidu bijadbin waa qabasho xoog loo qabto oo haddana la soo jiido wey. Binnaasiyati, fooddii oo tee wey middaas waa midaan isla naqiinayo, fooddiisii wey. Ninkaa hadda aan ka soo sheegnay, aan ka soo sheekayno, kibray Abujahal ahi, fooddiisa ayaanu jiidi doonaa wey, ayaanu jiidi doonaa. Fooddu marka xaggee wey? Waa timahaas hore ee ku yaalla, muxuu ahaa, wejiga dushiisa timaha ku yaalla wey, ee hore u soo baxsan ayaa la yidhahdaa food wey. Timahaas baa intaan qabanno oo xoog u qabanno baa haddana xoog u soo jiidi doonaa wey. Marka waxaa laga wadaa waa maxay? Ilaahay cuquubad daran baan ku qaban doonaa wey. Meesha tan marka Carabtu markay hadlayaan waxay dhihi jireen baa layidhi, inta badan foodda ahmiyad khaas sii jireen baa layidhi. Waxay dhihi jireen baa layidhi, hebel ninka la yidhaahda naasiyatuhu biyadi fulan, hebel gacantiisa ku jirta. Maa min daabbatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha markuu Ilah leeyahayo, addoon kastoo adduunkan joogaa, makhluuq kastoo adduunkan joogaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maamulo wey, maamulo wey. Waxay yidhaahdeen marka qofka marka la yidhahdo hebelow adiga igu tasarruf, saa doontana ii samey, waxa weeye fooddiisibu, fooddayda adaan kuu dhiibtay dhihi jiray Carabtaa la yidhi, adaan kuu dhiibtay. Marka foodda waxaa laga cabirayaa qofka marka maamulkiisi dhameedba baa Ilaahay subxaanahu wa tacala gacanta ku hayaa. Kow, haddana maamulkaasi gacanta lagu hayay haddana wuxuu keenay axadkan inuu yahay axad kibray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisii ku xadgudbay oo nebigiisi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam handaday. Sidaa darteedii asaga fooddiisu maantay maamul maamulaynaa waa mid ciqaabad wey. Lanasfacan, wallaahi baan ku dhaartay, laamtan laam qasam baa la yidhahdaa. Lanasfacan wacizatii baan ku dhaartay, lanasfacan waan qabanaynaa oo jiidaynaa, ya waan qabanaynaa oon jiidaynaa. Nuuntaas aliftatan lanasfacan ku jirtaa waxa weeye waa nuunu tawkiid wey oo khafiifo ahi, oo marka lagu istaaga lanasfaca bay dheheen. مثلا ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات layasjununnahu ya wala yakuuna wala in lam yafcal ma aamuruhu, wala in lam yafcal ma aamuruhu layusjananna wala yakuuna min asaakiriin, wala yakuunanna ya waa tii naagtu hadalka naagtan ka raban ahay. Wala in lam yafcal maa aamuruhu, waxa aan samaynayo hadduu Yuusuf uu diido, imra'atu alcasiiz baa dhahaysa, ya layusjananna, waa la xabsinaya, wala yakuuna min asaakiriin, kuwa saakiriintana wuu ka mid ahaanaya. Waxay nuuntan dambe waa nuunu tawkiid khafiifo ah, laakiin nuunta hore waa nuunu tawkiid thaqiilo ah, mid culus. Layusjananna wala yakuunan min asaakiriin, yakuuna waxa weeye layakuunan wey, yakuunan buu asalku ahaa. Tanna waa saasoo kale wey. Lanasfacan wacizatii baan ku dhaartay, hee dhaartay watan jawaabteedii. Lain lam wacizatii baan ku dhaartay, lain lam yantahi, kala lain lam yantahi, wacizatii baan ku dhaartay, lain lam yantahi, haddaanu ka reebtoomin, lanasfacan. Meeshaa marka faa'iido kala ayaa timid. Waxay yidhaahdeen laamtaas lain ku jirtaana dhaar weey, oo dhaar baa ka go'an meesha, oo dhaar bay ku tusinaysaa. Intaan ku xigtaana waxa weeyaan xarfu shardi, markaa waxaa dhihi jireen wey, oo waa shardi weeyo, waxay u baahan doontaa jawaabay u baahan doontaa. Waxay dheheen marka dhaartii oo u baahan jawaab iyo in shardiyo ahi oo u baahan jawaab, laba jawaabood baa la rabaa. Marka luqa carabiya waxaa lagu darsaa haddii ay kulmaan dhaarta iyo shardigu, hadday kulmaan, daa'iman wa abadan jawaabta taallaahi midka horaa iska leh, midka dambena jawaabtiisu waa go'an tahay, oo waxaa ku tusinaya midka hadda la jooga, jawaabta joogta baa ku tusinaysa.
Markaas ba waxay yidhaahdeen, haddii kelimaadka noocaasoo kale ahi Carab ay isticmaasho, dhowr tawkiid, dhowr adkayn baa ku jirta. Bal fiiriya, dhaarta keligeed waa adkaan, oo laamtaas iyada waa laamtii dhaarta, oo waxay ku tusinaysaa, ma og tahay, dhaar inay meesha ka go'an tahay. Dhaartana waxa lagu adkeeya soo maaha, waa dhaar wey. Kow, haddana waa maxay? Laba jumla isku dhex jirta. Marka fiiriya: kalaa, ha ka joog, lain lam yantahi, wacizatii baan ku dhaartay, lain lam yantahi, haddaanu ka reebtoomin oo edabdarrada uu ku socdo uusan ka joogsan, lanasfacan, waan qabanaynaa, jiidaynaa, binnaasiyati, fooddii baan jiidaynaa. Waa fooddiisa, binaasiyatihi wey. Oo alif laamtaasu maxaa nidhi? Waxay ka beddel ka tahay nidhi idaafadii wey, mudaaf mudaaf ilayhana binaasiyatihi bay ahaan lahayd. Markaas baa luqa carabiya fasiixa wey, waa la gooyey mudaaf macnaha ishe muxuu ahaa mudaaf ilayhigii, alif laamtaas baa loo soo qaatay. Marka wacizatii baan ku dhaartay, waxaa weye haddaanu ka reebtoomin waanu qabanayna, jiidaynaa, binaasiyati, fooddii baan jiidayna, waa fooddiisii wey baan jiidaynaa. Ya haddaanu ka reebtoomin fooddii baan jiidaynaa. Ogo waa laba kelima iska jiraa. Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu ka reebtoomi diido fooddiisii baan jiidayna, inta qabana xoog u jiidana wey. Kow, intii macnaha shardiyada ahaydna jawaab u baahanta haddana. Haddaanu ka reebtoomin, in lam yantahi, haddaanu ka reebtoomin, waan jiidayna, jiidayna, xoog baan tu qabana, xoog u jiidaynaa wey, fooddii wey. Bal fiiriya Qur'aan Kariimka fasaxadiisa. Hadda laba jumla isku dhex jirta oo labada jumlaba ay tahdiid tahay wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku handadayaa ninkaas kibray ee muxuu aha sheeg muxuu ahaa ee Abujahl la yidhahdo wey. Wacizatii baan ku dhaartay, lain lam yantahi, haddaanu ka reebtoomin, lanasfacanna, waan jiidaynaa oon jiidaynaa, binaasiyati, fooddii baanu jiidana, jiidana, waa inta qabanno wey, ta qabanaan jiidaynaa. Naasiyatin, lanasfacan, waan jiidaynaa, binaasiyatin, food baan jiidaynaa, bedel bay ka tahay naasiyada kale, oo in nakiro laga bedelaahi macrifo wax iska bannaan wey, luqa carabiya wey. Naasiyatin, food baan qabanaynaa oon jiidaynaa, fooddaasoo kaadibatin, food beenley ah oo been sheegta ah wey, fooddaasoo khaadi'atin, food dembiile ah wey, dembiiley ah. Fiiri meeshaas yaa. Waxay dhaheen marka culammadu, fooddii iyada ahayd waxaa loogu waxaynayaa qofka insaanka oo dhan baa looga jeedaa. Laakiin waa maxay meesha, maadaama Carab ay dhihi jirtayo qofkan isaga ay foodda inta badan ay ahmiyad sii jirtay dhihi jirtay, waxay dhihi jireen qofka, waxay dhaheen marka addoonkiisa inay rabto inay garaacdana, waxay dhaheen halka foodday ka qabanaysaa, halkaa foodda ka qabato bay leedahay, waa markay ihaaneyn rabto wey. Qofkay rabto inay ihaanayso, weli addoommadii u isticmaali jireen baa leeyihi. Markay rabto inay addoonka ihaanaysato Carabtu, qofka addoonka intay timaha hore ka qabato oo inay xog u soo qabato oo iyada ku dheggan bay garaaci jirta. Marka wuxuu leeyahay, idinku taas baa taqaanaa. Marka sida adinku markaad food uga qabataan addoonka aad u ihaanaysataan oo inta foodda iyadoo laga haydana la garaaco, foodda inta ka qabanaan garaaci doonaa wey baa Ilahay subxana saas lee wey. Marka waxay culamadu, macnaheedu waxa weeye isaga dhan baa la halaagi doonaa wey, isaga dhan ayaa la halaagi doonaa oo cuquubo garaacid iyo si xun loo garaaci doonaa wey. Meesha tan raalli ahaadaya, kelmad yar baan dul istaaga rabaa. Waxaa jirta meeshaasi naasiyatin kaadiba leeyahay. Hadda foodii baa beenta loo tiirinaya. Naasiyatin, food baan xoog u qaban doonaa, xoog u jiidi doonaa, fooddaasoo kaadibatin, food beenley ah oo been sheegta ah. Mid beenaysa markaa mid been sheegta wey iska jira kaadiba oo mid been sheegta ah, beenley ah. Khaadi'atin, oo haddana dembiile ah, waa dembiile, macnaa dembi bay fasho wey. Waa min khadi'a yakhطأ baa la yidhaha, min facila yafcalu, been bay sheegtay, kaadibatin wey, beenley wey. Fooddaasoo waa sifo labaad wey, fooddaasoo khaadi'atin, food dembiiley ah. Marka qofka beenta sheegaya fooddan ma ah, tintaasu intay hadasho yaa ayadu been ma sheegayso, intay hadasho oo macnaha ficil macnaha shay xun samayso, dembi ma samaynayso iyadu. Laakiin maxaa laga wadaa? Qofka bini aadamkaabaa laga wadaa. Marka waa maxay?
Qofka bini aadamka ahi fooddaas baanu ka qaban doonaa. Foodduna kadib Carab waxay tiqini ahayd, foodda qofkii kaa qabtaahi waa qof kaa adkaada dhihi jira, qof laga adag yahana foodda laga qabtaa. Marka saa darteed Qur'aanka kariimka ahi ama xadiista Nebiga calayhi salatu wasalaamna luqada Carabta ku soo degay. Hadda fiilmku Ilah leeyahy mataqaana: maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadika, ya naasiyatii biyadika. Marka naasiyadaydu biyadikay ku sugnaata wey, adiga maamulo wey, oo awood aan isku dhaqaaji kara ma jirto wey. Haddoon halkaas looga dhegan yahoo kale oo is dhaqaaji karan oo ayaan ahay wey. Marka waxay dhaheen ragga qaarkoodii zamankan joogaahay, waxaa la ogaaday oo la ogaaday hadda in meeshaasi timahan foodda la horta timaha la yidhaha foodaya waa timaha asalku waa saas. Kadib waxay yidhahdeen waxaa suurtagalihi fooddana in lagu sheego timaha kan meeshay ka soo dhashaan waa timahan hore ee wejiga timaha soo gala, timahaas baa la yidhahdaa food oo kor ka soo gala weyaa. Timahaas marka kor ka soo gala wejiga baa food la yidhaahdaa. Waxay dhaheen mandiqada marka booska timahaasu ay ka soo dhashaan baa hadda waxaa la ogaaday dhaheen qofka bini aadamkaahi maamulkiisoo dhan halkaas baa laga xukumaa dheheen. Maskaxda runta ahi ee bini aadamka maamushaahi halkaas bay ka laga maamulahay dheheen. Hadduu been sheegayana halkaas baa laga soo macnaha ishaag ratibaya, halkaasaa laga soo go'aaminaya. Hadduu run sheegayo halkaas baa laga soo go'aaminaya. Waa maskaxda gudaha ku jirta, yaa iska jiryaa maskaxdan gudaha ku jirta oo qaybtan ku aadan timahan foodda ay ka soo baxaan ku aadan ee gudaha ahi ayay waxay yidhahdeen meeshaas baa waxaa la ogaaday bini aadamka inay tahay meesha laga maamulo. Oo sanad bay sheegeen 1800 iyo intaas bay sheegeen ayaa la ogaaday bay yidhaahdeen, oo rag macnaha isheeg Maraykanaba ogaaday yidhaahdeen dhakhaatiir ahi bini aadamku in halkan laga maamulo. Oo waxay dhaheen meel tareenka macnaha meel tareen macnaha isheeg sika xadidiya qole ka shaqaynaysay baa bir baa ku soo dhacday ninkii maamulaha ahaa, markaasi madaxa uga dhacday meesha foodda horahay. Kadibna waxaa la ogaaday dhaheen ninki isagaa gudahii ka gashay birta. Kadibna ninkii isagaaba maamul ka halaabay oo wax buu qaban waayey dheheen. War maxaad tahay, maxaad samaysay, maxaad waxay meel uu u socdo iyo wax uu yahu garwaay dheheen. Waxaa ka lumay dheheen wax allaale wixii control ha dhanba, waxaa ka lumay wax allaale wixii maamul ha dhanba, meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo ma ogay dheheen qof isaga ah. Xilligaas wixii ka dambeeyey waa lagu xisaabtaa marka. Oo waxay yidhi marka qaarkood waxaa suurtagala in jihaaska looga rakibo qofka marka inta su'aal la weydiiyo. Waxay dhaheen marka qaarkood waxaa looga rakibi jiray dheheen meesha la yidhaahdo wadnaha. Haddii qofka been ama dhibaato ta sameeya lasoo qabto oo kale, Maraykanka oo kale, waxay dhaheen waagii hore waxaa lagu qaban jiray jihaaz oo ku saabsan macnaha beentiisa iyo runtiisa la ogaanayo baa waxaa lagu qabanaya wadnihiisa. Markaas baa le waryaa ninkaagan mujrimka ah waxa ma samaysa? Kaasuu ma samay. Waxay yidhahen marka hadduu been sheegayo garaaca wadnihiisa laga dareemaya. Kadib marka waxaa la ogaaday wadnaha kan inuusan shaqa ku lahayn arrintan iyada ah, oo qof haddana run sheegaya baa jihaaska wuxuu leeyahay beenaa sheegta, qofku wuu cabsanaya. Marka geesinimada qof waxaa laga mujrim ahna inuu yimaado si degan u yidhaahdo waxaas anigu ma samayn, oo loo malayo inuu run sheegayo. Qof run sheegayey oo laakiin xoogaa cabsadana waxaa laga yaaba wadnihi inuu soo sheegayo inuu been sheegayo. Hadda waxay yidhahdeen marka ajiisada meelo badanaa lagu rakibay oo kale, meelaha lagu rakibay waxaa kamid ah dheh meeshan dimaaqa iyo maskaxda in lagu rakibo. Maskaxda marka lagu rakibo jihaaskaas baa laleeyahay waraa waxaas ma sheegtay, waxaas ma dhaceen, waxaas ma samaysay. Markaasuu ku leeyahay marka ma samayn iyo waa sameeyey. Waxay ku leeyihin marka jihaaskan lagu rakibayo meesha maskaxda ah ayaa ka run badan bay dheheen kii wadnaha lagu rakibay. Waxaan ogaanay dheheen marka bini aadanka meesha laga maamula inay halkaan tahay. Waxaa marka ghariib ah oo ghariib ah laba mas'alo oo waxaan rabaa inaan bal xoogaay iga raalli ahaada inta yarta waqti ka harta, waqti waa iga dhamaaday. Mas'ale waxa weeye rag maanta sheeganaya niman mufakiriin isku sheega, mufakiriin mahay, mufsidiin wey. Waa niman markaad muuqaalkooda aragtid xataa aad ka cararaysid, diin xumada ku jirtaahi muuqaalkiisii ku taallaa. Waxa weeye tay baa lasoo xiranaya, garkii baa lasoo xiranaya, asaga iyo muuqaalka ninka gaalka isa kalama taqaan xataa muuqaalkiisu.
Qaabku u labisan yahay, qaabku u xaysan yahay, sidii garka loo xiirayo. Maalin kasta waxaad u malaysaa in la yidhi hadda waxaa soo marisaa baalka muxuu xataa kareem xataa aad macnaha malaha isha loo soo xiiray. Waxaa laga yaabaa inaad tiraan garka maxaad shiikh hadda uu garku waa qayb kamid diinta iska jiryaa. Axaadiista ku soo aroortay garka in la daayaa xadkay dhaaftay, bal culimada qaar ku xira waa mutawaatiro wey. Garka in la daystaana waa min sunani alambiyaa walmursaliin. Axaadiista ku soo aroortay haddaan caawaa tirina iraan kama gaarsiin karno. Kutub dhan baa laga alifay oo waaweyni ka badatay oo axaadiista ku soo aroortay haddaan maanta waa taxaynaan iraan wax xisaabi karno. Maanta gaaladu waxay ogaadeen qofku markuu garka xiiro in jirkiisa uu ku badanayo hormoonaadka haweenka, sidaa darteed nooca naagnimaha ku jiraysa dhahan. Haddii qof garkii uu daystana jirkiisa waxaa ku badanay dhahan hormoonaadka raganimada oo nooc quwaa ayaa ku jiraysa dhahan. Waa hadda waa la ogaada, bal adinku geliya hadda waxaa weeye balbaara waxyaabo badan oo hadda aanan sheegi karin ayaa la ogaaday oo garka kan isaga ah. Laakiin waxaan sheegi karin waxaa kamid ihi, waxay yidhaahdeen maanta waxaa la ogaaday garkan isaga ahi meeshaas uu ku yaallaa intuu ku yaallo qofka wuxuu u badantay dhaheen in cudurkan kansarka jirka ku dhaca jildiga iyo maqaarka ilahay inuu ka nabadgeliyo. Adigu waxaa iska daa marka ama kansar ha kaa nabadgala mise kaa nabad, taasoo mas'ale kale. War waxa kanu diin ma yihin mise diin ma aha? Waxaa laga hadlayaa diin ma yihin, waa diin wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaasoo xadiis oo farihii ka badatay markuu sheegayo, ya muxuu sheegayo? Uli yuhuud khilaaf, qolooyinkaas khilaaf, waxa weeye muxuu ahaa nebigu leeyahay macnaa acfu lixa wafiru lixa, war garkii sii daaye, garkii cafiye, shaaribka waxa weeyaan xiira ama gaabiya, shaaribka sameeye. Waa min sunan ambiya almursaliin, waxyaabihii layska dhaxlay oo sunantuu nebigu ku sheegay calayhi salatu wasalaam. Marka waxaa la yaab leh, bal kaba dhig in la hadda waa sunno garka in la daayaa. Haddii garka in la daayo ay sunno tahayo, qofka uu xaq leh oo kow la rabo inuu garka daystaa waa qofka sheekh sheeganayo oo dhahaya Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam aan waaridkiis ahay oo dhaxlay anugu. Marka waxaan la yaabay rag hadda waaweyn baad arki doontaan oo gararka inta xiirteen sidii tay soo labisay dhahay mufakiriin baana balaayaa. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Kathiir waa gafiyey, Ibnu Jariir Dawr waa gafiyey, mufasiriintu waa gafeen. Sababta waa maxay? Waxay yidhaahdeen naasiyatan waa lagu halqabsaday, laakiin qofkii baa laga wadaa, dembiiluhu waa qofka, qofka wax beenta sheegay qofkii laga wadaa, waxa la cadaabaya qofkii baa laga wadaa. Waa ku gafsiyey masaladaas iyada ah. Sababta waxaa maanta la ogaaday 1800 intaas baa waxay gaaladu Maraykan ogaadeen. Marka waa ku gafiyey Ibnu Kathiir, waa waxa beenta sheegaya waa fooda oo meesha tan gudaha waxa ku jira maskaxdaas baa been sheegaysa oo run sheegaysa. Kibirka ninkaas ku jira marka markuu hadlayana waa qoslaya, waa faraxsan yahay, nin balaayo oo mutacalim iska dhigaya. War waxaa qariib yihi markuu Ilahay leeyahay tabbat yadaa Abii Lahabin watab, waxaa hoogay oo khasaaray Abii Lahab labadiisa gacmood. Waxaa labadaas gacmoodi waxaan inta badan loogu halqabsadaa waxaa weeye in inta badan dembiga ayagu ka dhaco, laakiin bini aadamkii dhan baa laga wadaa in dhibkan hadhowt la halaagayo. Ma waxaa la leeyahayo qaybtaas iyadoo dimaaqaasaa been sheegay ee insaanka kale been ma sheegi maa la leeyahay? Haa, saasaa la leeyahay marka leeyahay waa qariib. Dayib, haddii markaan idhahdo waayo waxaan samaynayaa halkaas foodaas baan dembi u qabsanayaa, iyadaan xabsiga dhigaynaa, iyadaan xiraynaa, caqlida ma tahay? Caqli ma aha, bini aadamka kalama hariyo. Marka waa maxay foodaas keliya maanta kaa garaacaya ilaa idaa been sheegtay oo kugu qoslaya qofka? Haddaan ku yidhahdo sheekh foodan waa lagu halqabsaday, oo xataa hadday sugnaatay in halkaa foodaahi maskaxda ku aadani maamulka bini aadamka ay iyadu maamusho, isma diidana. Foodaasi maamulka haysaahi ayaa dembiile ahi oo beenley ahi. Waxaa laga wadaa qofka dhan baa dembiga qaatay, laakiin waa maxay? Halkaasaa laga maamulaa. Sida labada gacmood la yiri, labada gacmood balaayo ku dhacday, yaa iyadoo laga wado bini aadamka dhan baa laga wadaa. Wax haba yaraatee isdiidan ama qof caqli leh uu diidi kara ma aha. Ninkaas marka waa soo celceliyaa meelo waxaa kamid a raggaas in la yidhaha Sabri Demirdaas mu aha, Asabri, Doctor Sabri, Ustaad Doctor Sabri Demirdaas mu aha, magac buu leeyahay. Meel allaala meeshuu tago nin balaayiya mufakir iska dhigaya, hadalkaas soo celcelinaya, waa hadal laxniyana wey, edab daran weli, edab daran weli, edab daran weli. Sheekh isma diidana xataa hadday sugnaatay in meesha maskaxda ay wax laga maamulo, Isma diidana. Maskaxdaas wax maamushaahi baa dembiga marka hore loo tiirinayaa, ayadoo haddana laga wado insaankoo dhan baa loo ciqaabi doonaa. Adigu ma dhihi kartaa halkaa keliya ciqaab hadhad berito? Ma dhihi kartid. Warkaaga markuu isburinaya. Marka culummada isma diidana, warkooda isburi maayo. Meeshaasaa wax maamusha dheh, ama labada gacmood baa inta badan ficilka dhibaatada sameeya dheh, ama wax dila ama xumeeya dheh, waxaa doonta dheh, hal xubin baa lagu hal qabsanayaa, bini aadamkao dhan baa laga wada hadhowtan cuquubadu inay wada qaadan doonto. Wax isdiidaya ma jirto. Marka wey in marka culamaa mufasiriin la yidhaahdo waa ku gafeen, wax ma yaqaanin, ee waxa wax yaqaana gaalka gaalku dhalay, waxay kamid tahay moogta gaal raacnimada, waana waxa muuqaalkiisu gaalku u ekaado wey. Soo nin muslim ah oo Nebi Maxamed calayhi salaam u ekaa waaye. Mar haddaad nin muslima tahayo, maad Nebi Maxamed u ekaatay calayhi salatu wasalaam? Waa sunna hataa doonto dheh, xataa hadday sunnata garka la daayo saxna ma aha. In garka la daayo waa waajib wey, in la daayo waa waajib wey, waa qolka saxda wey, waajib wey. Xataa ina hal xaba ka taabato lama ogola. Waana arki doontaa mar dhow ayadoo caalamka muslimiinta ahi ay leeyihiin xataa ninka askariga garka ha daayo, sababto waxaa la ogaaday ninka markuu garka u daysto inuu sabri kariyo in ka badan ninka garxiirka ah. Waa arki doontaa mar dhow insha Allahu tacaala. Sidaad arki doontaan gabadhu inay is asturto, isxijaabto, xataa wejigeeda qarsataahu in aakhire adduunka inta aakhire la gaarin caafimaadkeedu uu ku jiriyo. Sidaa darteed dad badan oo xataa gaalo ahi oo mar dhow waxaa arki doontaan wada xijaaban oo xataa asturan, xataa wejiga qariyo. Maanta waa la arkayo gabdhaha niqaabka wataahay koronaha kan, maasha Allah, walaa quwata illaa billah, dad kale waa ka caafimaad badan yihiin. Marka waa maxay? Ayadoo haddana aan gaari doono mas'alada wejigu waa mas'ale kale wey. Oo hadda anigu qowlka aan rajaxay waxa weeye haweenta wejigeedu cawro inuusan ahayn baa ayaa xoog badan, laakiin sida fadliga badan oo asxaab saxaabiyaadkii nebigu calayhi salatu wasalam iyo maxaa weeye samayn jireen, haweenkii xilligaa nebiga jooga calayhi salatu wasalaam ay u badnaayeen samayn jireen, haweenkii nebiga calayhi salatu wasalaam bidaatna ay samayn jireen, waa inay wejiga asturan jireen wey. Laakiin waanu gaari doonaa, adigay dan kuu taha caafimaadkaaga hadda. Laakiin hadda haweentu waa masale kale masaladoodu. Amaa garku waa min hadyihi sal ly slam calaa kulli xaal. Marka isma diidana. War haddii xataa uu gaalku uu ogaaday in mandiqada tan layska maamulo, isma diidana. Mandiqadaas layska maamulo baa maamulkay samayn jirtay ayaa dembigaa bay ku gashay, oo maamulkaa dembi xumadaas bay macnaha ficilkaa xun bay samaysay, oo naasiyatin kaadibatin wey. Waan qabanaynaa naasiyatin, food baan qabanaynaa, fooddaasoo kaadibatin mid been sheegtay ah, fooddaasoo khaadi'atin mid dembiilaa qabanayna. Waxaan la wada qaban doonaa insaanka dhan la wada qaban doonaa wey. Laakiin halkaasaa mas-uulka ah. Xataa haddaan ku soconno warka waaras ismana diidana. Sida labada gacmood mas-uuliyadda ay lahaayeenu gooni loogu tiirshay, ayadoo haddana laga wado bini aadamkao dhan baa dembiga wada qaadan doonaa wey. Taas waa masalo. Masalada labaad waxa weeye, rag culummada kamid ah waxay leeyihiin haweenka habeen marka la guursanayo oo kale, waa xadiis oo culamada qaarkood waxay waa xasan, waa xasaniyeen. Habeen maalin marka guurka uu dhacayo haweentu ma ahan, haddii xadiiskaa isaga uu sugnaa waana sugan yahay, qowlka saxda inuu xasan yahay. Marka la isguursanayo habeenka ugu horeysa ee guurka uusan dhicin, habeenka ugu la kulmo, waxaa mina sunno ahi in laba ragca la dukado, kadibna haweenta halkaa foodda ahi laga qabto, kadibna Ilaahay la baryo inuu haweentan iyada ahi Ilaahay subxaanahu watacaala dabeecadda fiican ku abuuray inuu xaggii cana kusoo aadiyo, dabeecadda xun ee lagu abuurana Ilahay inuu kaa leexiyo. Oo xadiisku wuxuu macnihiisu ah: "Allahuma inni as'aluka khayra wa khayra maa jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayha." Oo sharti aad Ilaah ku abuurtana ya baan Ilaahu kaa magangelaya, shartii aa khayrkaad ku abuurtana hor baa ku weydiisanaya. Haweenta halka fooddeeda laga hayo waxay marka ku leeyihiin foodda markaad ka qabanayso, maadaama gaaladu ay hadalkaa yidhaahdeen, macnaheedu waxa weeye haweentii baad rabtaa meel allaala meeshii maamulkeeda xukumaysa inaad ka qabatay marka, oo aad tidhaahdid marka haween yahay maamulkaada dhan ba anaa qabtay hadda, ya waa inaad ku socotaa maamulkayga, ya waa inaad maamulka ku socotaa, saas baa laga wadaa. Marka sidaa darteed qofka waxaa la rabaa inuu ahmiyadaas uu siiyo, uu saasna niyeysto, maadaama la ogaado in meesha maskaxda foodan timaha kan meesha ka hooseysaa maskaxda ku jirtahay laga maamulo qofka bini aadamka. Haweenta marka halkaas ka qabanaysid macnaheedu waxa weeye haweenyahay maamulkaaga la wareego, ogow ogow. Marka hadhowta haweenkii dagaal bay inay galaan baa laga yaabaa. Calaa kulli xaal meeshaas ama maamul ha ahaato ama yaani maamul ahaan, haddana waxaan leenahay Warka noocaasoo kala ahi dadka in saas loogu sheegaa wax saxa ma ah. Waa dadka la yidhaahdo xadiidkaa sugnaaday qaabka wax u dhacayaanu waa min hadyihi sala Allahu alay wasalam. Barako iyo khayr baana dhici doona haddii qofku uu ku dhaqmo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Si guurkaa Ilaah kugu barakeeyo, marka ugu horraysaaba gabar iyo wiilba inta horta laisguursanba, horta qof kastow soo akhri xuquuqda adigu aad leedahay iyo xuquuqda lagugu leeyahay. Marka horta soo baro. Sida qofka marka uu rabo inuu wax iibiyo waajib ugu noqonayso inuu wax iibsado inuu barto. Qofka raba inuu soomo waxaa waajib ku noqonaya inuu barto si u soomi lahaa. Qofka raba inuu salaado waxaa waajib ku noqonaysa inuu barto si u salaadi lahaa. Qofka raba inuu guursadana waa waajib inuu bartaa xuquuqda iyo wax laga rabo qofka guursanaya. Haweeney maxaa lagaa rabaa? Ila waa cibaada arrintan iyada ah. Nimo maxaadna lagaa rabaa? Idan haweentiina waa inay barataa xuquuqda laga rabo, ninkuna waa inuu bartaa xuquuqda laga rabo. Kadibna waa maxay? Kulli mucaamalaadkoo dhan waxa Ilahay inta badan ku xiraya waa cabsi Rabbi subxaana wa tacaala. Cabsi Rabbi wey daa'im wa abadan. Meel allaala ma ittaqila xaythu maa kuntum ku leeyahay, ficil allaala ficilkaa samayn doonto dhan cabsi Rabbi lagaa rabaa. Hadda marka laga sheekeynaya daa'im guurka, wain tuslixuu wain tuxsinuu watattaquu wain tuslixuu watattaquu, daa'iman taqwada iyo waa isgarab yaallaan. In badan arki doontaa marka Quraan markaa suurat Baqara aan gaarno, ragga markii waa la handadaya, cabsigelin baa la cabsi gelinaya. Waclamu ana Allaha bimaa tacmaluuna basiir, waclamu annakum mulaaquuhu. Ilahay ka baq, waa Ilahay kulmi doontaan. Walaa tattakhiduu, maxaa leeyahay, walaa tattakhiduu biaayati llahi huzwa, aayaadka Ilahay ha ku jeesjeesina. Waxaa leeyahay daa'im wa abadan haweenta iyo ninka ragga ahu, walahuna mithlu calayhina bilmacruufi walirijaali calayhina daraja wallahu casiizun xakiim. Aayadda ka in Allaha kaana caliyan kabiira. Haddaad haweenta ka adag tahay oo Ilaah baa ka adag baa leeyahay. Adinku Ilahay isaga cabsada. Walaa tansawu alfadla baynakum waclamu anna bima tacmaluuna basiir. Ogaada, wain tuxsinuu watattaquu. Mucaamalada caadiga ahoo beeca ahi waa cabsi u baahan tahay Rabbi subxaana wa tacaala. Riba qofku ka tegi maa hadduu Ilahay ka baqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min arriba. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, ya ayuha aamanuu laa ta'kulu riba adcaaf mudaacafa, firi adcaaf mudaacafa, wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Qofka markaad baratid gabar iyo xuquuqda lagugu leeyahay oo ninkan kugu leeyahay, niyow marka aadna baratid xuquuqda lagugu leeyahay gabadhan kugu leedahay, hadda waxaa imaanaysa marka Rabbi ka cabsiga. Adna waxa lagu amray Ilahay uga baq, wixii lagaa reebay Ilahay uga baq. Wiilii wixii lagu faray Ilahay uga baq, wixii lagaa reebay Ilahay uga baq. Haddii labada qoloba laga helo arrintan iyada ahi, maamul saxa imaanayo. Laakiin gabar baan inta food ka qabtay baan ayad xadiiskaas waxaan ka wataa maamulkaagii maskaxdan ku hoos jiraan qabtay, markaasaan ku maamuli doonaa. Xataa waxaa laga yaaba haweenka qaarkood inay xanaaqaan, isla ninkan hadhowt wuxuu noqon doonaa ma taqaanidi. Hadduu maamulkaada uu qabto anuu baxar ku geliyaa, war iga tagay maama. Waxa haddii hadda qaabka wax loogu sheego gabdhaha, marka waxa war waxaad noqon doonto ma aqaani anigu, maamulkayga qofaan aqoon inuu hadhowt maamulan ma rabee, ila qof wuxuu ictiqaadinaya inaad maamulaysid. Mar haddaad tiri waa ku maamuli rab, meesha waxaan kuu qabanayaa remote controlka meesha ku jira, ya abti waxaas waqti iska qaadan. War wax alaala wax cilmiga la ogaadaa huwa cilmi la ogaado wey. Laakiin asalku waa maxay? Annagu waxaanu samaynoo dhan waa wax aan Ilahay uga diin dhiganayno wey. Ilaahay baa ku amray, Ilaahay baa subxaana kaa reebay. Nabi Maxamed baa ku amray sala Allah alay wasalam, Nabi Maxamed baa kaa reebay. Kadibna marka waa maxay? Taqwadii Rabbi marka lagaa reebay marka la socoto wey, oo Ilahay uga baqdid, oo wixii lagaa reeban aad ka fogaatid, wixii lagu amrana inaad la timaadid wey. Marka cala kulli isma diidna, marka isma diidna. Naasiyatin kaadiba. Lanasfacan, wallaahi baan ku dhaartay, lain lam yantahi haddaanu ka reebtoomin, lanasfacan waanu qabanaynaa oo jiidaynaa, binnaasiyati fooddii baanu qabanaynaa oo jiidaynaa, naasiyatin food baan jiidaynaa, fooddaasoo kaadibatin mid beenley ah oo been sheegta, khaadi'atin fooddaasoo khaadi'atin mid dembiile ah wey. Marka wuxuu yidhi waxaan u yeeranayaa naadigayga, dadka ii jooga meeshan kilaabka lagu shiro, meesha lagu shiro naadi waxaa la yidhaha meesha dadku ay ku shiraan oo guri ama hool amase tiyaatar ama meel un ay macnaa ku ballamaan iyo halkaasaan shir ku yeelanaa. Hoolka muxaadaraadka iyo lagu qabsado, hoolka daa'iman qabaa'ilka ay ku shiraan, baarlamaanku meesha uu ku shiro, meel alla meeshii wasiiradu ku shiraan waxaa la naadi baa naadi. Meesha ciyaartoydu ay leedahay ay ku kulanto naadi baa la yidhahdaa. Meesha marka qoom ku kulmo baa naadi la yidhahdaa. Hadda naadi waxay dhihi jireen.
Naadi ku agyiila meel ay ku kulmaanoo xaramka ku dheganeed bay lahaan jireen oo nimankan Quraysh ku kulanto. Weliba waxay dhahan waxaa inta badan shir guddoomin jiray ninkan la yidhaha Abujahl. Marka wuxuu leeyahy, Maxamedo, waa og tahay maanta haddaan dadka naadigaa jooga meesha lagu kulma aan u yeertana, waxa amarkayga waa qaadanayaan, waana ku ciqaabayaan uu leeyahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, bal qolooyinka iyaga ah naadigiisa u yeerto. Marka naadiga waxaa dadka joogaa laga wadaa. Naadiga waxaa weliba loogu tiirinaya naadiyahu la yidhi, naadigiisa isagaa madax ka ah si uu sheeganayo. Falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, naadigiisa ha u yeerto. Marka naadigiisa oo maxaa laga wadaa? Dadka jooga ee ku kulma ha u yeerta wey. Sanadcu, annaguna waa u yeeran doonaa, azabaaniyata, malaa'igta zabaaniye la yidhaah baa annaguna u yeeran doonaa wey. Bal marka qolo kasta marka u yeero waxaaga muxuu ahaa ninkaano. Sanadcu, anagu u yeeran doonaa, azabaaniyata, malaa'igta lee zabaaniya. Marka waxay dhaheen culummadu, meesha tan waxaa leeyahay falyadcu naadiyahu, ba ha u yeerto naadigiisii, ha u yeerto. Marka leeyahay naadigu waa xala ismu lilmakaani aladi yajtamicu fiihi alqowm. Marka waxay dhaheen baa la yidhi, laamtan ku jirtahay falyadcu laamul amri baa la yidhaahdaa, waa litacjiiz, waa cajazgelin wey. Hadda af Soomaaliga waa dhihi karta marka qaarkood, war yaa hebel baa wax kaa celi karaa, u yeero hebel kaa celsha, bal u yeero inuu kaa celi karo, u yeero inuu kaa celi karo, u yeero. Amarkaasi waa nooc taxaddi ah wey. Xataa haddaad u yeerato maca adiga isagaas meel idin saaraya wey. Marka Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, falyadcu, ha u yeerto, waa tacjiiz, bal ha u yeerto hadduu wax u qaban karaa wey. Falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, naadigiisa u yeerto. Marka naadigu u yeeran maaye, dadka naadigaa ku kulma ha u yeertaa laga wadaa. Marka was'al alqarya, was'al ahla alqarya oo kale wey. Dadka marka naadigiisa ku kulmaahi ha u yeerto wey. Sanadcu, annana waa u yeeranaynaa, azabaaniyata, malaa'igta zabaaniye la yidhaah baan u yeeran doonaa anaguna wey. Meeshaan sanadcu la yidhaahdo, falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, naadigiisa u yeerto. Waxay dhahay culamada qaarkoodu, sanadcu siinkan ku jiraahe litawkiid baa la yidhaahdaa, oo waxay dhahay nadcudatan nadcuu wowdii waxaa loo gooyey bay yidhaahdeeno waa jawaabu dalab. Ya tacaala, ya qul tacaalu atlu, soo dhimis, qul tacaalu atlu, ya tacaalu atlu, atlu moogta waxaa la jawaab dalab baa la yidhahdaa asalka. Marka culamada qaar waxay jawaabu dalab, qaarna waxay yidhahdaan atludaasi jawaabu dalabta la leeyahay baa waxay jasmiyey macnaha xaraf oo xarfu shardi ahi iyo ficilkiisii ficilu shardiga baa tanu jawaab u tahay. Laakiin hadda waxba ku fogaani, culamada qaarkood waxay leeyihiin falyadcu naadiyahu, naadigiisa u yeerto, sanadcu, annagana waa u yeeranaynaa, oo saas baa loo gooyey wowdii nadcu ahayd bay dheheen. Sanadcu, annaguna waa u yeeranaynaa, azabaaniyata, malaa'igta la yidhaha zabaaniye baan u yeeranaynaa. Marka waa imaan doontaa. Culamada qaarkood waxay yidhaha maya, falyadcu naadiyaha u yeerto, sanadcu, waan u yeeran doonaa. Hadda sheekhan Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay wowdaasi waxaa loo gooyey waxa weeye sanadcu zabaaniyata, sanadcuu wowdii reebaneed iyo azabaaniyata alif ila alif taas reeban, laantaa reeban ayaa kulmay. Iltiqaa'u saakini hadday kulmaan laba naha reeban, haddii xarafka hore uu yahay saxiixna waa la hoos dhigaa. Lam yakun iladiina kafaruu, lam yakun iladiina. Haddii xarafkaas hore uu xarfu cillo yahana, wuxuu sheekh waa la gooyaa, oo sanadcu zabaaniyata, sanadcuu azabaaniyata, saasaa loo goyu leeyahay. Lakin waxaan umalaynayaa sheekha warkaasi ma sheegi karo, sababta waxaa la yaqaanaa inta badan wowdaas reebani wax culays uma keento arrintan iyada ah. Sanadcu zabaaniyata leeda, fiiriya, sanadcu zabaaniyata. Waqaala alxamdu, fiir, waqaala alxamdu, waqaalaa wey, waqaalaa, fiiriya, waqaala alxamdu. Marka la akhrinayo nudqiga ayadoo go'aanay ka dhigan tahay. Markuu Rabbi lehi subxaana wa tacaala ضرب الله مثلا الذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنى عنهما شيئا وقيل ادخلا النار صمها ادخلا النار اللي markaas isku qabata rabto. Sidaa darteedi xarafka xarfu ciluhu haddii uu iltiqaa'u saakini uu la yimaado wax culays ma hayo.
Sababtoo ah xaraf ka horreeya baa si toos ugu dhufanaysa laamka, sanadcu zabaniyata. Marka calaa kulli xaal, wowdaas in loo gooyey in uu yahay jawaabu dalab culamada qaar baa yidhi. Siimtaana waxay yidhahdeen waa xaraf loo keenay tawkiid bas. Falyadcu naadiyahu, naadigiisa u yeerto. Sanadcu, annana waa u yeerana. Sanadcu, annagana u yeerina. Azabaniyata, zabaniyada u yeerina. Marka zabaniya waxay dhahen culammadu waxay ka timid waa jamcu zabaniyin ama jamcu zibniyatin aw jamcu zibniyin. Waxaa kaloo waa ismu jamcin, waa la laa waaxida lahu, mitl abaabiiltana soo martoo kale wey. Waxay dhaheen mushtaqu min azabni wa huwa dafcu bishidda. Cala kuwa maxay? Waa malaa'ig xoog waaweyn leh baan u yeerina wey. Waa malaa'igtii naarta, waa malaa'igta cadaabka wey. Malaa'igtii cadaabka baan u yeeri doonaa wey, oo ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maru ba Ilahay ku sifeeyey. Waaya, sanadcu, waan u yeerinaa. Azabaniyata, malaa'igtii xoogga waaweyneed baan u yeerinaa oo cadaab cadaabta, oo malaa'igtii cadaabkii xoogga badneed baan u yeerinaa wey. Marka Ilaah uma baahna, laakiin waa maxay? Waa un cajisgelin wey. Kallaa, ha ka joogo ninka isaga ah. Maanta cid u yeertaahi u yeeran karaa ma jirto wey. Cid badbaadin kartaana ma jirto wey. Naadi inta u yeerta wax ka celi karaana ma jirto wey. Ha ka joogo halkaas, saasay noqonaysa meeshaas. Kallaa, ha ka joogo wuxuu ku socdo wey. Ha ka joogo wax uu leeyahay naadiga u yeeranaya, wuxuu leeyahay beentiis wey, u yeeran karaya. Adiga soo maha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laa tudic, ha adeecin, hu ninkaa isaga ha adeecin, oo salaadaadii ha ka tegin, hanuunka aad ku taagan tahay ha ka tegin, taqwada dadka amrayso ha ka tegin wey. Laa tudic, adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha adeecin, hu ninka isaga ah. Salaadaadii duko, ha ka tegin. Taqwadaadii dadka u sheeg oo amar, ha ka tegin. Hanuunkaaga ku taagnow, ha ka tegin wey. Wasjud, sujuud ya. Oo waxay dhahan salaadii baa marka lagu tusinaya ahamiyada ay leedahay, ayadii haddaan la soconaya. Wasjud, sujuud, oo Rabbigaa subxaanahu watacaala u sujuud wey, oo duko wey. Weli waqtiga ugu dhowdaha Rabbi inay tahay lagu sheegaya. Xadiiska Nebigu calayhi salaam uu ahaa sala Allah alay wasalam, qofku markuu Rabbi ugu dhow yahayo waa markuu sujuudsan yahay. Waqtarib, dhowaaw. Waxay culimada aliqtiraabka waxaa ku jira nooc min atakalluf watadallub ah. Waa maxay? Ijtahid fi lqurbi ila Allahi bisalaati wey. Inaa Ilahay ugu dhowaanay salaada ku ijtihaad baa leh Nabiga calayhi salaam, ku dadaal baa leh. Kala laa tudixa, adeecin, huwa ninkaa isaga ha adeecin wey. Wasjud, sujuud, waqtarib, dhowaaw, oo Rabbiga u dhowaaw wey. Marka Nebiga calayhi salaam ikhtisaar, waxay dhahen culimmadu nebiga waxaa laga rabaa keliya calayhi salaatu wasalaam keliya dadka inuu u sheego wixii wanaaga wey. Haddii marka nebiyada Ilaahay dadka ka soo hor jeedaa la halaagana, hadda Ilahay waa yeeli kariyaa, hadduu rabana farow ka qaadi kariyaa, markaasaa nebiga la dila haddii la rabo. Laakiin asalku waa maxay? Ilahay wuxuu leeyahay: waima nuriyannaka bacda alladii naciduhum aw natawafayannaka fa ilayna marjicuhum. Haddaan adiga ku tusinno wixii nimankaasi aan ugu goodinno cuquubada ahayd inaan hadda ku qabanno, waa yeeli karnaa wey. Haddaan ku oofsannana, fa ilayna marjicuhum uma Allahu shahiidu calaa maa yafcaluun. Ilahna markhaati buu kay waxay samaynayaan. Aayadda kale maxay ahayd? Aw natwafayanaka fa inamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Adiga gaarsiin baa lagaa rabaa, annaga inaan xisaabnaa nagala rabaa wey. Ilahi wuxuu leeyahay: afa anta tusmicu summa aw tahdi alcumya waman kaana fii dalaalin mubiin. Marka ma adigaa hanuunin kara maanta qof aan Ilahay hanuun la doonin? Waa may soo manaha. Laakiin Rabbi maxaan samaynaya? Ninkan dhibka iga day maayo. Ilahi wuxuu leeyahay: fa imaa nadhabanna bika fa innaa minhum muntaqimuun. Haddaan xataa adiga aan kula tagno oon ku oofsanno, annagoon ku tusin inaan ka aarsan adiga hortaada, ya fa innaa minhum muntaqimuun, waa ka aarsan doonaa wey. Inaan adigu aragtaa shardi ma ah. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum, ama haddaanu doono inaan ku tusinno waxaanu ballan qaadno halaagii ahi, fa innaa calayhi muqtadiruun, taas waa awoodnaa wey. Laakiin adiga kuma taala wey. Adiga maxaa ku taala? Fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Adiga taasaa lagu weydiinaya. Marka Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam darsiga la siinayo waa caam wey. Qof kastow adiga waajibkaa ka soo bax. Cuquubada qofkan kaa soo horjeedaa ama waa ku dhibi oo wuu ku guulaysanaya ama kuma guulaysan maayo. Laba jeerna Ilaahay waa mid og wey waxa qofka uu samaynayo. Hadduu rabana adigoo arki ka aarsanaya, hadduu rabana adigoo og buu macnaha isheeg, adigoo macnaha isheeg waa ku oofsanaya, markaasuu gadaal uga aarsanaya. Ilahay wuxuu doonuu samayn karaa wey. Adiga soo malaha waajibkaa ka bax qof yahow, cuquubada dadka kaa soo horjeedaana mid Ilahay u taalo wey. Fa inama calayka albalaaq wa calayna alxisaab wey.
Hada wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.